Dagaal qaraar oo saacado badan qaata ayaa caawa soo gaaray gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhanka kale saraakiil iyo ciidan badan ay ku geeriyoodeen dagaalkii galabta ka qarxay magaalada Guriceel, iyadoona dhanka kale Ahlu Sunnana ay qabsatay gudaha magaaladaasi. Yuunus Duraan Cali haynoo soo koobo warkan.
Dagaal qaatay in ka badan 12 saac una dhexeeyey ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta badan xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalku ahaa mid xooggan saaka aroor horena bilowday ayaa soo gaaray salaadii maqhrib ee caawa, iyadoo labada dhinac isku qorax dhacsadeen. Dagaalku ahaa mid xooggan ayaa dhinacyadan waxay isku adeegsadeen inta uu socday hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana xaafadaha qaar oo ay degganaayeen dad shacabah ku dhacay hoobiyaal habow ah, kuwaasi oo sababay in guryaha qaar dab ka kaco, waayana wax damiya, taasna ay keentay inay basbeelaan. Goobaha sida weyn dagaalku uga dhacay ayaa kala ah Ceel Abshir, Shimbiro Oorshe, qaybta gooya 20aad, jaamacadda Bosniya iyo saldhigga booliiska Guriceel. Labada dhinac ayaa midba mar lala kacay intuu dagaalku socday, mana jirta cid guul ka gaartay dagaalkan, waxaana caawa labada dhinac isku ag fadhiyaan xaafadaha Guriceel, inkastoo xoogaga Ahlu Sunna sida wararku inagu soo gaarayaan dib ula wareegeen saldhigga booliiska ee xarunta degmada oo saaka ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan ayaa sidoo kale dagaalkan ka dhashay. Inta la xaqiijiyey geerida ayaa ka badan 20meeyo qof oo iskugu jira shacab iyo askar, waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare ay dagaalkan ku geeriyoodeen. Dhaawaca ayaa sidoo kale gaaraya 50meeyo qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay. Dadka dagaalkii maanta dhanka dowladdu waa geeriyooday waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Feefle, waxaana dhaawacuu soo gaaray saraakiil hogaaminaysay ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Xuseen Cali Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic ku dhacay goobo ganacsi ay sababeen dab xooggan oo khasaaraha hantiyadeed geystay.
Waxaan ahay dadkii Guriceel ku go'doomay, dagaalku ku qabsaday maantay. Dadkii hore hore uga barakaceen, wax ku haray ma jirin. Dadkii ugu dambeeyaan ahayn, intii ugu dambeeyena maanta gaxan korkanagaana lagu dagaalama. Xabadii 2 saac, 1 saac iyo bar nagu bilaabataana nagu socota ilaa haddana wax xala oo lahayo xabad ahaynna ma jirto. Wayna nagu dhacay, maatadiina qaaray ugu tagtay daafaha. Khasaaruhu waa badan yahay, lama soo koobi karo. Dhaawac badanaa jira, dhimasho haddeertan aniga tirsiga intaas waayo cadada kuma dhihi karo. Qaybihii dagaalamayay, labada qoloo dagaalamayday u badan yihiin, laakiin dhaawac badanna waa jiraa. Meelo badan oo gubtay oo degmada Guriceel oo ganacsada oo meelo lagu ganacsiga kamid ayaa jira. Meelo gargaarka degdegaa ah jira oo ahaa oo gubtay, iyakuna hobiye lala dhacay. Khasaarahaasoo dhanna wuu jira. Welina waa nagula kor dagaalamaa. Waxaan sheegi karnaba male, ummadii aad u dhibaataysanano weli xabadii saaka nagu bilaabataa nagu socota.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo shir jiraad ku qabtay Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna weerar cad ku soo qaadeen saakay aroortii ay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda.
Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambayntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da'ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryarah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambayntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakulaynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo.
Oo loo xanaaneeyo wix ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambaynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haatan duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah u soo dhoweeyaan, aan waxba loo geysan.
Guriceel waxaa horey uga qaxay kumanaan qof oo ka baqayay in magaalada ku qabsada dagaalkii maanta, inkastoo xaafadaha qaar weli dad ay joogaan. Lama oga wakhtiga uu dhammaan doono dagaalka haatan ka socda Guriceel, mana jiraan wax wada hadal ah oo u dhexeeya labada dhinac ee dirirta u dhexayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu Jenaraal Bashiir Goobe u magacaabay wasiir dowlo ka tirsan xukuumaddiisa. Cabdifitaax Maxamed Xasan hayo noo soo koobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha 10aad 2021-ka ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Bashiir Goobe ayaa bil ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u magacaabay si ku meel gaara taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa ka dhashay muran xooggan. Magacaabista wasiiru dowlaha ayaa qayb ka ahayd heshiis ay dhowaan gaareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo lagu soo afjaray khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlaha u rajeeyey inuu xilkiisa eebba u fududeeyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya Mudane Khaliif Cabdalla Al Salmaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya uu dalka soo gaarsiiyey deeq macaawinaha oo ka timid xarunta gargaarka Boqor Salmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Sacuudiga iyo Boqor Salmaan uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dadka iyo dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay daadejinta howlaha doorashooyinka, amniga, biniaadamnimada iyo dardargelinta mashaariicyada UN-ka ay ka hirgeliyaan gudaha ama deegaanada Hirshabeelle. Ambasador James Swan ayaa ugu mahad celiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar, kaasoo ay ku qabsoomtay sida uu sheegay si daafuran oo amni ay ku dheehan tahay. Markanne maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay ururada iskuullada iyo macalimiinta si loo xaliyo cabasho ka taagan diiwaangelinta macalimiinta Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad haynoo soo koobo warkan.
Kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay macallimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku eedeeyeen inay caasimadda ka wadaan dagaal ka dhana waxbarashada, ayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu maanta kulan la qaatay macallimiinta midowda dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu ka dhagaystay cabashadooda. Agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, midowda iskuullada gobolka Banaadir, ururada macallimiinta qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda iskuullada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa kulankooda waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa xogayaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoona kulankan looga hadlay dhibaatooyinka ku gadaaman diiwaangelinta macallimiinta Muqdisho oo ay cabasho ka muujiyeen markii hore. Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo Cabdinaasir Salaad Maxamuud, guddoomiyaha ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wixii keenay dareenka macallimiinta la xaliyey, taasoo ay ka mid tahay warqadda dembila'aanta ee CID da iyo in macallimiinta la diiwaangeliyo si loo tayeeyo aqoontooda.
Waxaan u gudbinay cabashadii maalmahan bahda waxbarashadu ay qabeen oo ku saabsanayd diiwaangelinta barayaasha gobolka Banaadir. Dood iyo falanqayn dheer kadib, arrimihii keenay dareenka bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, saakay meel fiican ayaan wax isla dhignay annaga oo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan maalmihii u dambeeyey aan ka shaqaynaynay in arrimahaas wax laga qabto culeysyada jiray ayaa arrintaas aan isla garanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka in culeysyadii jiray ee keenay in la muujiyo dareenka macallimiinta in la xaliyey oo wax badan maaragtay in laga qabto.
Ayna jiri doonaan insha Allahu tacala culaysadii ay dadka qaarkood ama guud ahaan macallimiinta ay dareemayeen oo ay ka mid tahay warqadii CID da, isla mar ahaantana la tixgelin doono duruufaha dhaqaalaha ee macallimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale in macallimiintu ay diiwaan galaanna waa isla waafaqnay si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Runtii kulanka maanta waxaan uga hadalnay arrinta ku saabsan diiwaangelinta macallimiinta oo labadii isbuuc oo lasoo dhaafay runtii ay walaac badan ka jirtay arrintaas, hadalheen fara badan. Waxaan isla qaadanay in arrintaas muhiim ay tahay in la diiwaangeliyo macallimiinta si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah, hadday ahaa lahayd tababar iyo hadday ahaa lahayd kawarqab intaba, door fiicanna uga qaataan tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyadoo aan ku jirno runtii xaalado waxbarashadeena ay samaynayso horumar fara badan, wadanka guud ahaana oo kasoo kabanayo runtii burbur muddo fog ah. Runtii arrintaasi agaasinka iyo bahda waxbarashada way isla qaateen in macallimiinta la diiwaan geliyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in arrinta qarashaadka, maadaama ay culays badan muujiyeen, in laga khafiifiyo arrintaas oo ay runtii dhanka qarashaadka ah laga khafiifiyo, ayadana waa isla qaadanay. Waxaan kaloo runtii isla qaadanay in ay arrimaha CID da iyo arrimaha kaleeto oo ay macallimiinta ka cabanayaan runtii agaasinka arrintaas wax ka qabanayo sida u dhaqsiyaha badan.
Dhanka kale, mid ka mid a macallimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay oo isna kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laga wada hadlay, in badan la wada falanqeeyey diiwaangelinta macallimiinta ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu yimid maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir oo isugu jira public iyo private. Inta badan waxaa diiradda la saaray in laga shaqeeyo ama laga hadlo arrimaha diiwaangelinta. Ka public ahaan, anigoo u hadlaya magaca iskuulaadka public-ga, waxaan caddaynaynaa aan xogogaalna u nahay iskuulaadka public-ga macallimiinta ka shaqeeya guud ahaan inay diiwaangashan yihiin, ay soo mareen wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasinka waxbarashada intaba inay ka diiwaangashan yihiin. Sidaas si lamidana maanta meeshan waxaa la isku waafaqay in la diiwaangeliyo macallimiinta dhiman ee private-ka ah ee gobolka Banaadir.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi isna ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu sheegay in ay isla qaateen macallimiinta in ay muhiim tahay diiwaangelinta macallimiinta, balse la xallin doono dhibaatooyinka kale ee ka taagan warqadda dembila'aanta ee CID da.
Waxaan ku yeelanay shir looga hadlayay caqabadihii ay ka yimid diiwaangelinta macallimiinta iyo u samaynta aqoonsi lagu garto macallimiinta gobolka Banaadir wax ka dhiga oo guud ahaan, hadday ahaa lahaayeen kuwa dowladda, hadday ahaa lahaayeen kuwa sida qaaska loo leeyahay. Dabcan markii wax cusub la bilaabayo caqabado waa jiri karaan. Caqabadaha ay soo gudbiyeen midowga dugsiyada, ururada macallimiinta iyo maamulada qaarkood, wixii caqabada oo ku xeendaab ku ah diiwaangelinta macallimiinta iyo aqoonsi u samayn waa kala hadalnay inaan maaragtay aan xalino, laakiin waxaan isla wada qaadanay dhammaan inay muhiim tahay si loo hormariyo waxbarashadan gobolka Banaadir uu la soo wareegay in macallimiinta gobolka Banaadir si xuquuq u helaan, si aqoontooda loo kordhiyo, in la diiwaangeliyo guud ahaan macallimiinta ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir. Maamulada dugsiyada waxay sheegeen iyo maaragtay midowga inay jiraan caqabad ka haysata CID da. Arrimahaasna waan ka xali doonaa insha Allah, waana arrin farsamo wixii ku aadan qaybta CID da markii warqadda dembi la'aanta ay ka doona uu macalinka uu ka doonanayo waa ka xali doonaa insha Allah. Ka maamul gobol Banaadir ayaan hawshaas mas'uuliyadda iskaga saari doonaa.
Codkaas maqlisan wuxuu u dambeeyey warbixinta Zakariya Maxamed Salaada. Markaana Puntland ayaa u diyaar garoobayso qabashada doorashada golayaasha iyo deegaanka, iyadoona dhanka kale ammaanka si aad ah loo adkeeyey. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Xilli ay maalin keliya ka dhiman tahay doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ka dhici doonta, taasi oo lagu wado in ay ka dhacdo saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland, ayaa waxaa heegan buuxa la geliyey guud ahaanba ciidanka booliiska Puntland si amniga doorashadaasi loo adkeeyo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen ayaa waxa uu la dardaarmay ciidanka sugaya amniga doorashada. Taliyaha ayaa ciidanka ku adkeeyey in aanay dadka wax xabada u adeegsan, islamarkaasina ay qofka khaladka ku kaca oo keliya qabtaan iyaga oo aan wax huba adeegsan. Wuxuu taliyuhu hadalkiisa ku daray haddii meeshaasi khalad ka dhaco in ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan ciidanka amniga goobtaasi sugaya.
Waxaa la yska rabaa oo aan uga digayaa inaysan xabadi dhicin, inaysan qorifiiq dhicin. Hadduu cadow yimaadaahi xabadi waa imaanaysaa, laakiin inta uusan cadow ahayn oo laga yaabo inuu yahay rabshoole ama uu yahay amar diide, waxaan rabnaa xabad inaan loogu jawaabin.
Qofka waa in la qabtaa, goobta laga saaraa. Waa in la qabtaa, goobta laga saaraa. Xabad imanaysa xal ahayn. Haddii cadowgana soo weeraro, Ilaahay idinkimaba dhici doontee, hataa xabaddu markaa waa xal. Laakiin inta ka horraysa qof shacaba laguma ridi karo, qof doorasho u soo baxay laguma ridi karo. Qofkaani maanta codkiisa ogaada qiima ku fadhiya. Halka qof ee soo baxaya codka uu dhiibayo qiima ku fadhida. Taariikh bay inoo tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, nooc kasta ay tahayba. Haddaba marka waxaa la rabaa qofkaasi maadaama uu taariikh ku fadhiyo codkiisu, sidii kalsooni leh oo amni leh inuu goobta u tago u codayo, innaguna aynu waajibkaa u gudanno. Waa maalin dheer, laakiin Ilaahay idankiisii waxaynu qori doonaa taariikh. Waajibaadka gaargaarka ah saraakiisha goobta lagu qoray baa qaadan doona. Waxaan rabnaa kala dambayn, waxaynu u baahannahay kala amar qaadasho. Ciidan baaba ku dhisanba. Laakiin waxyaalaha had iyo jeer dhici kara waxaa ka mid ah culaysku markuu askarigu ka bato inuu maaragtay ku jawaabo xabad ku jawaabo. Markastoo culays kaa bataa, dardaaranka saaka lagu siiyey dib xasuuso. Adigu isqabooji, waa la isqaboojiyaa. Hadduu karku kaa bato waa la isdemiyaa, adigu isdemi. Waa garad soo ma aha? Hadhowdii gadaal haddaa rabti ka xanaaq, laakiin goobta aad joogtaa ogaad, goobta aad joogtaa waxa ugu macnaha badan ee goobta lagu imaanayo ee lagu joogaa waa intina halkaa fadhida. Ma aha tobanaanka shaqaalaha, maaha guddiga doorashada, maaha korjoogtada, maaha meediya. Intaasoo qalaba kumanaan kun ama boqolaal kun ku fadhiya koostiya, waxa gacanta loo dhiibayo oo lagu aaminayo waa askariga. Taa waa inaad ogaataan. Qiimaha iyo miisaanka ay leedahayna waa inaad ogaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo ku dhacdo si nabadgelya. Hadday wax dhacaan oo qalad dhaca, ogaada, qaladka lama kala leh. Waxaa yeelanaya inta halkan taagan iyo inta halkan fadhida. Qaladka intaasaa iska leh. Waxaa sii yeelanaya sarkaalka meesha xukuma, waxaa sii yeelanaya ciidanka meesha xukuma. Laakiin hadday guul dhacdo yaa yeelanaya? Soomaali oo dhan, iska daa Puntland, maaha inteenaan oo dhan, Soomaali oo dhan iyo intaa xataa meesha timi, ninka xataa tikitka soo goostay ee halkan iyo Qardho yimi oo korjoogaha u ah, markay sida guul ku dhacdo dib u noqdo isagoo faraxsan oo la soo dhoweynaya oo wax soo qabtay buu noqonaya.
Deegaanada Puntland ayaa dhammaantoodba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan doorashadaasi dhici doonta, taasi oo ah doorasho qof iyo coda oo markii ugu horreysay 23 sano kadib deegaanada Puntland ka dhici doonta. Waxaanay ka dhici doontaa saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhammaantoodba waxay ku sugan yihiin goobaha ay ka dhici doonto doorashadaasi oo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysta dhici doonta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, warka fiina wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa amar ku bixiyey in Turkiga laga ceeriyo 10 safiir oo uu ku eedeeyey in ay soo fargeliyeen arrimaha gudaha waddankaasi. Safiiradan ayaa bayaan ay horey u soo saareen waxay ku dalbadeen in xabsiga laga sii daayo Cusmaan Kavala oo ay ku eedeeyeen mudaharaadyo iyo iskuday afgambi dowladda Turkiga, inkastoo aanan la xakumin. Danjirayaasha la ceerinayo ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, France, Finland, Denmark, Germany, Netherland, New Zealand, Norway iyo weliba Sweden. Master Erdogan ayaa sheegay in danjirayaasha aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ay amarkan ku bixisay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan dalalka ay ka yimaadeen danjirayaasha oo uu Turkiga ku amray in dalkiisa ay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhegeystayaal, warka fiidnimo waa naginta.